Ardayda dhigata macadka culunta kombuyuutarka ee Sahal Software ee ku yaala Buuhoodle ayaa maanta waxay u fariisteen imtixaankii bilaha ahaa ee ardaydaasi bil walba uu kuleejkaasi uu ka qaado. Waxaana qoraalka ka hadlay maamulka iyo macalimiinta gacanta ku haya kuleejka Sahal Software ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxayna ay sheegeen inay wadaan dadaal ay kor ugu qaadayaan ahmiyadda culunta kombuyuutarka ee ardayda ay u hayaan. Waana kuwan iyagoo macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi ka hadlaya. Sidoo kale halkaayana waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardayda dhigata macadka Sahal Software ee Buuhoodle, waxayna sheegeen in imtixaankan ay soo dhaweynayaan haatan u bilaabay, iyagoo sheegay inay natiijo fiican ka gaari doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Faarax, kana tirsan tiimka Sahal Software madaxdeeda. Maanta waxaa noo qabsamay imtixaankii bilaha ahaa ee sida caadada aanu ka qaadi jiray xarumaha dhammaan ka jira daafaha caalamka, sida xarumaha Muqdisho, Laascaanood, Muqdisho, Laascaanood, Kismaayo, Wirwidh, Buuhoodle, Boorama, Xudun, Ceerigaabo iyo xarumo kaloo fara badan oo markaa aan hadda aan soo sheegi karayn. Waxaa maanta halkan Buuhoodle aanu joogno noo qabsamay imtixaankii. Arday tiradoodu gaadhayso ilaa 60 ilaa 70 baa galay imtixaankaasoo ay buddooyin iyo darajo fiican bay ka keeneen. Waxaana dhab ahaantii farxad noo ah inaanu bil kasta kowdeeda qaadno imtixaan bilo ah, kaasoo aanu ku eegno ardayda tayadooda iyo waxay dhiganayeen markaa iyo heerkay taagan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa xarunta dhexe ee Sahal Software Buuhoodle. Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii 12aad oo ku beegan maalin Khamiisa, waxaa si toosa uga biloobmay imtixaankii bilaha ahaa oo bil walba la qaado. Sahal Software bolisigeeda guud waxa uu yahay buug kasta in la dhigto hal bil, bishu markay dhammaato in ardayga imtixaan laga qaado, sidii imtixaankii ardayga iyo waxa uu soo bartay loo tijaabiyo. Isla mar ahaantaana ardayga sidii advanceda oo casriga ayaa looga qaadaya imtixaanka. Computer buu imtixaanka ka qaadaya, jawaabtana isla markaasa computerka siin doonaa. Sidoo kale waalidiinta iyo qaraabada iyo ama ardaydu dhammaan waxay imtixaamada ka heli karaan website-ka shirkadu leedahay, www.sahalsoftware.com.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka taageerayaasha ama dadka Sahal Software, gaar ahaan dadka wixii taageeraya wixii ahba. Maanta waxaa mahad noole in macallimiinteedii noo inay macallimiinteeda sharafta leh inay inaga qaadeen imtixaankii bilaha, taasoo ahayd maanta oo ah 1dii bishii koowaad 2016-ka. Sharaf weyn iyo waxay noo tahay anigoo maanta gelayay buuggaas AVS-ka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta aad baan ugu faraxsanahay anagoo galnay imtixaankii Sahal Softwares. Maanta imtixaanku wuxuu ahaa imtixaan aad u fiican, qof waliba meeshiisa ayay ahayd. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay maanta imtixaanka aan galnay iskuulka Sahal Softwares, maasha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdicasiis Deeqayse. Maanta bishu 1 tahay waxaan u fadhiisanay imtixaankii Sahal Software iyadoo dhibco waaweyn ku soo hoynay. Maasanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Saalim. Maanta waan galnay imtixaankii bilaha ee machadka Sahal Software. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama imtixaanku aad iyo aad u fududaa.
Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.